Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeysay qorshaha socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qatamo Laascaanood.
Dal hore Laascaano imaanaya, madaxweynihii Soomaaliya Laascaano imaanaya, maaha mulaaxa iyo maaha.
Iminka waxaa la shaaciyey u imaanaya magaalada Laascaanood madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, mudane dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeysay qorshaha socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qatamo Laascaanood oo ay ergada beelaha dega deegaanada SSC Khaatumo ay ku qulqulayaan. Tanise waxay dab kusii shidi kartaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex jirta ee khilaafka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ku geedaaman ayaan doonayaa inaan muuqaalkan caawa idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, sheergareeya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiina si ay idinla daawadaan. Habeen wanaagsan. Aan ku bilaabo. Ilo muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan uu qorsheynayo in socdaal uu ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, halkaas oo maalinta Khamiista ee toddobaadkan oo 10-ka bisha ku beegan uu ka furmi doono shirweyne looga arrinsanayo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, maadaama shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran laga soo saaray go-aan rasmi ah oo la xiriira dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorshuu yahay in uu soo xiro shirweynahan iyadoo uu ergada ka qayb galaysa beelaha degan gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Haylandba ay wada gaareen degmada Laascaanood ee xaruntu waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Ciidamo la sheegay inay sugayaan amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno horudhac u ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qorshuu yahay in maalinta beri ah oo Arbaca ah ay gaaraan magaalada Laascaanood si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee degmadaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doono maalmaha soo aadan. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood waa arrin horumar u ah marka la eego dadka degan deegaanada SSC Khaatumo, una soo jeedinaysa indhaha beesha caalamka. Dhinaca kale marka laga eego, waa xaalad dab kusii shidi karta khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloolsan Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey waa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, madaxweynihii ugu horeeyey ee gaara deegaanada gobolada waqooyi dhinaca degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Degmadan waxaa gacan ku-haynteeda hayay maamulka Somaliland, waxayna ahayd degmo ka caagan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xitaa iskaba daayin mas-uul Soomaaliyeed uu tago, lagama ogoleen calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed. Haddase degmadan waxa ay noqonaysaa degmo soo jiidatay in ay tagaan madaxda qaranka, waxayse ka dambeysay halgan ay sameeyeen dadka deegaanka ah oo gebi ahaanba ay isaga dulqaadeen maamulkii Somaliland ciidamadoodii oo ay ka saareen 25-kii Agosto sanadkii 2023-kii. Waxaa kasii horeeyey socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmo qurux badan kusoo qaatay deegaanada SSC Khaatumo, isaga oo u aqoonsaday maamul rasmi ah oo ka mid ah maamulada dalka ka jira, ka gadaal markii uu qiimeeyey in SSC Khaatumo ay buuxiyeen shuruudihii ay ku noqon lahaayeen dowlad goboleed rasmi ah. Haddase waxaa loo madalsan yahay oo loo fadhiyaa in maamul aan ku-meel gaar ahayn loo dhiso ama hoggaan rasmi ah ay yeeshaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Geesta kale waxaa jira dhaqdhaqaaqi xoogan oo arrintan looga soo horjeedo oo gobolka Sanaag ka socda oo Puntland iyo Somalilandba ay dusha ka wada riixayaan. Somaliland ciidamo fara badan ayay geysay duleedka gobolka Sanaag, halka Puntlandna ay kol hore ciidamo ku daadgureysay gobolka Sanaag. Hase ahaatee odayaal dhaqan oo ka baxay ayaa gaaray magaalada Laascaanood, iyaga oo si rasmi ah u shaaciyey inay qayb ka yihiin ergada ka qayb galaysa shirweynaha ee ka tashiga ah maamul ugeelida SSC Khaatumo. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan.
Iminka waxaa la shaaciyey u imaanaya magaalada Laascaanood madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, mudane dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. SSC Khaatumo si wacan bay kuu soo dhaweynayaan. Madaxweyne, soo dhowow.
Magaalada Laascaanoodna waxay isu beddelaysaa magaalo looga talin doono ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laga hagi doono sannadaha soo socda. Waxaan leenahay cidda ka xumaanaysa iyo cidda dilaacaysa iyo cidda ka xun SSC horumarkooda, waxaan leenahay idinkaa cirka roobkooga adeer gacal iyo dilaaca. Yaa madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, mudane madaxweyne, soo dhowow, dal xoreeye soo dhowow, ummad ku jecel reer SSC Khaatumo ku soo dhowow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo haray, xafidahullah. Soo qora xafidahullah, dal xoreeya soo qora, soo qora dal xoreeya, xafidahullah, dal xoreeya. Laascaano imaanaya, madaxweynihii Soomaaliya Laascaano imaanaya. Maaha mulaaxa iyo maaha mulaaxa horaa loogu casumay jaaniska ugu beeldiray Cristiana Beltro, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mana boqo, mana xishoodo. Wuxuu arka urugu ka gooyaa, nin ka ballan fiicanna male. Aniga maamulka waa idin dhisayaa, waana yaqaanaa maamul waxa la siiyo. Hirshabeelle muxuu ku dhisay? Bilbil buu ku dhisay maamulkaas, dad saas ku dhisaya. Madaxweynaha ka degaya meesha. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, abaal baawiye uga haynaa anoo afdaarood ku hadlaya.
Dalka badbaadi, dalka badbaadi, dalka badbaadi, anaa warafka, dalka badbaadi. Waynu iswaraysan doonaa. Dalka badbaadi, dalka badbaadi, dalka badbaadi, anaa warafka, dalka badbaadi.
Puntland intii dagaalku socday way idin taageertay oo ciidankeeda ilaa hadda furimuhu joogaa. Dhaqaal ahaanna waxaa jira warar sheegaya in laidin kabayey. Ma ka maarantaan maanta?
Puntland taageero aadan malaysan karin bay halgankan u geysatay, welina waa kaga jirtaa, lagamana maarmo.
SSC Khaatumo mar baa la ilduufteen oon iga aamuso. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan. SSC Khaatumo mar baa la ilduufteen oon iga aamuso. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland deggan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiinah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan.
Caawa haddii dowladda Soomaaliyeed ee aynu maanta hoos joognaa ay weerar ku ekayso gobollada waqooyi, iyada oo damacsan inay ku khasabto inay midnimadii u soo laabtaan, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu ka dhiidhiyo, isla mar ahaantaana ka hor tago. Sidaas si la mida, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina waxaa la gudboon in doonista qaybo ka mida Soomaaliya aan la isku dayin in lagu muquuniyo khasab iyo qori caaradi. Mudanayaal iyo marweyn, Soomaali waxaa shalay iyo maanta iyo berriba dowladnimada loo dhan yahay iyo midnimo lagu waayayaa. Kala tag iyo madax bannaani iyo kala tag iyo madaxtaag lagu heli maayo. Annagu haddaannu nahay shacabka SSC Khaatumo, aanu nahay reer waqooyi, waxaan aaminsannahay midnimo aan cidna marti looga ahayn iyo dowladnimo macno leh oo wada gaadha dhammaan geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeysay qorshaha socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qotamo Laascaanood oo ay ergada beelaha dega deegaanada SSC Khaatumo ay ku qulqulayaan. Tanise waxay dab kusii shidi kartaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex jirta ee khilaafka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ku geedaaman ayaan doonayaa inaan muuqaalkan caawa idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, sheergareeya muuqaalkan, La wadaaga saaxiibadiina si ay idinla daawadaan. Habeen wanaagsan. Aan ku bilaabo. Ilo muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan uu qorsheynayo in socdaal uu ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, halkaas oo maalinta Khamiista ee toddobaadkan oo 10-ka bisha ku beegan uu ka furmi doono shirweyne looga arrinsanayo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, maadaama shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran laga soo saaray go-aan rasmi ah oo la xiriira dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorshuu yahay in uu soo xiro shirweynahan iyadoo uu ergada ka qayb galaysa beelaha degan gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Haylandba ay wada gaareen degmada Laascaanood ee xaruntu waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Ciidamo la sheegay inay sugayaan amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno horudhac u ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qorshuu yahay in maalinta beri ah oo Arbaca ay gaaraan magaalada Laascaanood si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee degmadaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doono maalmaha soo aadan. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood waa arrin horumar u ah marka la eego dadka degan deegaanada SSC Khaatumo, una soo jeedinaysa indhaha beesha caalamka. Dhinaca kale marka laga eego, waa xaalad dab ku sii shidi karta khilaafka siyaasadeed ee ka dhex xaloolsan Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey waa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, madaxweynihii ugu horeeyey ee gaara deegaanada gobolada waqooyi dhinaca degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Degmadan waxaa gacan ku-haynteeda hayay maamulka Somaliland, waxayna ahayd degmo ka caagan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xitaa iskaba daayin mas-uul Soomaaliyeed uu tago, lagama ogoleen calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed. Haddase degmadan waxa ay noqonaysaa degmo soo jiidatay in ay tagaan madaxda qaranka, waxayse ka dambeysay halgan ay sameeyeen dadka deegaanka ah oo gebi ahaanba ay isaga dulqaadeen maamulkii Somaliland ciidamadoodii oo ay ka saareen 25-kii Agosto sanadkii 2023-kii. Waxaa kasii horeeyey socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmo qurux badan kusoo qaatay deegaanada SSC Khaatumo, isaga oo u aqoonsaday maamul rasmi ah oo ka mid ah maamulada dalka ka jira, ka gadaal markii uu qiimeeyey in SSC Khaatumo ay buuxiyeen shuruudihii ay ku noqon lahaayeen dowlad goboleed rasmi ah. Haddase waxaa loo madalsan yahay oo loo fadhiyaa in maamul aan ku-meel gaar ahayn loo dhiso ama hoggaan rasmi ah ay yeeshaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Geesta kale waxaa jira dhaqdhaqaaqi xoogan oo arrintan looga soo horjeedo oo gobolka Sanaag ka socda oo Puntland iyo Somalilandba ay dusha ka wada riixayaan. Somaliland ciidamo fara badan ayay geysay duleedka gobolka Sanaag, halka Puntlandna ay kol hore ciidamo ku daadgureysay gobolka Sanaag. Hase ahaatee odayaal dhaqan oo ka baxay ayaa gaaray magaalada Laascaanood, iyaga oo si rasmi ah u shaaciyey inay qayb ka yihiin ergada ka qayb galaysa shirweynaha ee ka tashiga ah maamul ugeelida SSC Khaatumo. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nala sii joogo saaxiibayaal.